Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo meelaad caalamka igala socotaanba, halkani waa Ubaxle Media 24 oo idinkala hadlaya caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa. Maalintu waa Arbaca, daawadayaal, waana 2da bisha 10aad sanadka 2024. Daawadayaal, caawa barnaamijkeenu waxa uu ku saabsan yahay mowduucii tala wadaag ee aynu dhowaan ugu talagalnay in bulshada reer Somaliland cid kasta oo talo rabta inay dhiibato wacyigan lagu jiro iyo wakhtigan doorashooyinka aynu inagu soo fool leeyihiin, iyo sidoo kale arrimaha nabadgelyada ee Jamhuuriyadda Somaliland dhinacyo badan colaadi kaga furan tahay, in qof kasta oo Somalilander oo talo ka dhiiban karaya uu, daawadayaal, taladiisa uu nala wadaago. Haddaba daawadayaal, mawduuceenna caawa dhammaantii waxaan kusoo qaadanaynaa jaaliyadda Somaliland ama jaaliyadda beelweynta reer Sheekh Isxaaq ee degan waddanka Qatar oo Ubaxle Media 24 la soo xidhiiray, isla markaana u soo gudbiyey in aan fariinta ay xambaarsan yihiin ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka caawa aan halkan ka gudbino. Jaaliyadda oo runtii si wanaagsan u hadashay, guddoomiyahooda Cali Aadan Qalinlena uu u guddoominayay shirkaasi, isla markaana ay mid mid uga hadleen xaaladda maanta lagu jiro iyo sida ay jecel yihiin inay ka dhiibtaan talada ku saabsan doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha nabadgelyada. Haddaba daawadayaal, waxaan jeclahay mawduuceenna caawa dhammaantii inaan ku marti qaado walaalahayga jaaliyadda Qatar ee igala soo xidhiidhay waddanka Qatar, iyaga oo doonaya inaan fariintan bulshada reer Somaliland u gudbiyo. Waxaan leeyahay walaalayaal, soo dhowaada, fariintiinana dhammaan reer Somaliland dan bay u tahay wakhtigan taagan, sida ay talooyinka muhiimka u qaadan lahaayeenna diyaar bay u yihiin. Waxaan leeyahay soo dhowaada, fariintiinana soo gudbiya walaalayaal.
Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan isugu nimid maanta inaan fariin u dirno dadka reer Somaliland ee wakhtiga xasaasigiihu kusoo beegan yahay, wakhti khayr lena Ilaahay ha uga dhigo. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa nabad, mar walba nabad iyo caano in Ilaahay uu siiyo. Hawshaa loo marya xidhay imika ee kusoo foolana Ilaahay si wanaagsan uu ku dhaafiyo oo khayr leh. Waxaanu doonaynaa inaanu si gaara fariin yaroo aanu halkan uga dirno dhowr dad oo ay khusayso arrintaa imika soo socota ee doorashadii, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Haddaan ugu horreysiiyo qolada maanta u qabanaysa doorashada qabanaysa commissionka, waxa weeyaan wakhtigaa xaadirka ah, waxa weye mas-uuliyadda hawshaasi 100% oo holeysa iyagay ku dhacaysaa. Markaan leeyahay commissionka iyo howlwadeennadoodaba meel wal oo doorasho laga qabanayaba, waxa weeyaan Ilaahay ha idiin sakhiro, laakiin hawshaasi waxaanu idiin sheegaynaa ma jirto, waa dardaaran iyo isxasuusin weeye, wax kale maaha. Waxa weeyaan amaam Allah iyo amaama shacabka reer Somalilandba waxaa ballan ugu qaadeen inaad ku samaysaan cadaalad dadkaa tartamaya, inaad cadaalad u qabataan. Waxaanan Ilaahay ka rajaynaya inuu Ilaahay idiin yasiro. Waxyaabaha waxqabadka waxaa ka mid a diyaargarowga, saad ugu diyaargarowdaan inuu wax weyn noqdo, hawlihiina kale ayay fudaysaa. Kolley waa shaqadiinnii, annaga dardaaran ubay naga tahay. Wax weeyaan wax aqoon hoon idin dheer lahoon idiin sheegaynaa ma jirto. Taas waa taas. Farriin yaroo kale oo dadka nimanka tartamayaasha caamatan waxaa weeye dadkooda shacabka ah inay u turaan ayaa aad daruuri u ah. Hal shay bay xaq ugu leeyihiin, wayse soo taageena ay yidhaahdaan na doorta, wixii lagu dooranayay iyo waxay dadku kala dooranayeenna ay u bandhigtaan, intaasay xaq ugu leeyihiin. Laakiin cunfi iyo dagaal inay geliyaan xaq uguma laha. Dadkiina u tura, idinkana ninkii Ilaahay u qoro unbaa meeshaa iman doona. Mid kii waayaana in Ilaahay khayr uga dhigaa laga yaabo, kii helana Ilaahay haw sakhro. Annagu dadkayaga halkan fadhiya dad ama doorasho ku jira ama cod bixinaya ma nihin. Waxa weeyaan dareen Wadaninimo un baan u soo jeedinaynaa inaan dardaarankaa idiin soo dirno. Oo dadka maanta xukunka gacanta ku haya iyagaa maanta mas'uul ka ah, ninka mucaaridka ah iyo ka muxaafidka ah labadaba. Waa inay muuqataa dowladnimada iyo mas'uuliyaddu ay muuqataa oo ay u sinaadaan labaduba. Intaasina waa naga dardaaran xagga xukuumadda ah. Dadweynaha reer Somaliland waxaa naga dardaarana ammaankiina iyo nabaddiina inta Ilaahay ka sokaysa inaa idinku gacanta ku haysataan. Raggaa la kala dooranayaana waa dadkiinnii. Shayga keliya xaq lagugu leeyahay waxa weeye in aad codayso oo ninka qofkaad doonaysa uu codayso, Ilaahayna uu ku waafajiyo midka khayr kale inaad u codayso. Intaasaa laydinku leeyahay. Nabaddiinna, ammaankiina, waxoo dhan idinkaa ka mas'uula. Qofka mashaakil doonka ah amase balaaya wareejiyaha ah idinkaa arkaya inaa idinku iska qabataan wey. Idinkoo kala wada codeeyey inaad gacmaha haysataan baa laydinka rabaa. Quwadda weyn ee ammaanka inta Ilaahay ka sokaysa waddanka ka dhigi karta idinka weyn, cid idin qasbi kartaa ma jirto. Waxaan anaguna Ilaahay idinka baryaynaa inta khayr kale Ilaahay idin waafajiyo. Guddida yaa iiga dambayn doonta hadalka. Intaasaan anigu imika ku soo gabagabeynayaa. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa dhammaantiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi wasalam. Saa uu sheegay guddoomiyaha guddida reer Sheekh Isxaaq Dooxa Qadar, Cali Aadan Qalile, hadalkii dee waxaa kamuu tegin. Saa uu sheegay baan ku raacsanahay 100%. Waxa weeye maanta doorashana ku jirnaa, waddankuna wuxuu maraya meel xasaasi. Ta ugu muhiimsan waxa weeye nabadgelyo. Doorashadaas in nabadgelyo inoogu dhacdo. Qofka soo baxaya Ilaah baa og oo looxa maxfuudka ku yaala, laakiin innaka waajibkeena waxa weeye haddaynu shacabka aan daaran siinayo, nin waliba codkiisa horta marka ugu horeysa xor buu u yahay qofku dooranayo isagu. Kii Ilaahay soo saaran wuu soo baxay. Marka shacabka nin walbo ninkaas leeyahay waddanka iyo dalka iyo ummadda iyo diinta oo u dan kaa dooro, codkaaga sii. Qolada kale, ururada iyo waxaan sheegaya xisbiyada doorashada ku jirana, iyaguna waxa weeye si wanaagsan inay magaranaysaa dee shacabka wax ugu sheegaan oo qabyaaladda iyo kala qaadqaadka iyo cunufka meesha laga ilaaliyo. Nin waliba barnaamijkiisa uu soo hordhigo. Barnaamijka wax lagu doortaa doorashada waxa lagu gala waa barnaamijka uu keeno ninkan u sharaxa madaxweynihi. Barnaamijkiisa dadka soo hordhigo, ninkii barnaamij wanaagsan bay ummaddu raacaysa. Marka iyagana waxaan kula dardaarmaya iyagana laftooda inay nabadgelyada ay ilaaliyaan oo shacabkan la socda mar walba ay kala dardaarmaan, ay kala hadlaan mar walba nabadgelyada iyo doorasho wanaagsan inay inoo dhacdo haddii Alla yidhaah. Dowladduna inay nabadda nabadgelyada ilaaliso iyadoo lafteedu oo ma garanaysaayey wax cunufa iyo wax exashaa midna ayna qabanin. Weliba xagga ciidanka biliiska waxaa weeye doorashada marka la qabanayo biliisku waa u dhex buu u yahay ururadoo dhan iyo xisbiyadoo dhan. Biliiska waxaa loo baahan yahay si cadaalada nabadgelyada uu ilaaliyo oo meel walbo cod laga bixinayaba waxaa jooga waa biliis, waa ciidankii ammaankii waddanka weeyaan. Inay si cadaalada iyaguna nabadgelyada u ilaaliyaan oo cidna ay u kala eexan. Marka nabadaasaan u baahannahay waddanka inay doorasho inoogu dhacdo. Maanta qax dambe iyo mashaakil dambe iyo dagaal dambe uma baahnin. Anigu hadalkayga intaasaan kusoo koobaya. Kolay guddoomiyihii baa dee hadalkii oo dhan wada yiri. Saasaan idigu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الحمد لله نحمده ونصلي على النبي الكريم صلى الله عليه وسلم. Halkan caawa waxaanu ka jeedinaynaa baaq aan u jeedayno ummadda reer Somaliland ee ay gelaysaa doorashada soo socota biidni illahi tacaala. Marka ugu horeysa waxaan Ilaahay subxana watacaala ka baryaynaa in doorashadaasi ay nabadgelyo inoogu dhacdo oo si nabada ay inoogu dhacdo oo si cadaalada ay inoogu dhacdo oo aanay inagu reebin wax xanafa iyo wax dhibaataa ayna dalka inoo geysan. Wixii la odhan lahaa runtii guddoomiyaha iyo ku-xigeenka ayaa yidhi. Anigu haddiiba kuu roon yahay intaa fursaddaas uman ka faa'iidaysanayaa inaan kelmadeyda ka idhaaho. Kelmadda ugu horreysa aan odhanaya waxa weye, marka ugu horreysa waxaan doonayaa inaan guud ahaan aan ummadda reer Somaliland ee gelaysa doorashada muddada dheer inagu qaatay ee haddii kuu aynu ognahay muhiimadda inoogu fadhido, aynu ognahay dalkeena ugu fadhido, aynu ognahay in marka la gelayo caalamku ina daawanaya suurad qurux badan inuu qof kastaaba usoo bandhigo oo anshaxa aynu ilaalino guud ahaan Waayo waxaa adduunyada wayna daawanaysaa, waxaynu nahay baynu dibadda u soo saareen. Dadka saxaafadda dib ku ron yahay arrimahan ka shaqaynayana waxaa la doonayaa inay dalka u hiiliyaan, oo ay saxaafaddu waa carabka iyo lisaanka iyo dee aragtida adduunyada inaga daawanayso, si qurux badan inay u soo bandhigaan ayaan iyagana u soo jeedinaya. Nimanka tartamaya, tartamayaasha murashaxiinta madaxweynaha iyo murashaxiinta xisbiyadana, iyadana waxaan leeyahay si wanaagsan oo qurux badan inay tartamaan. Qolada cadaaladdana ee komishinka iyo howlwadeennada la xidhiidha oo dhan iyo maxkamadda sare dhammaantoodna waxaan ku boorinayaa inay haddii ku cadaalad ayaanu ka doonaynaa inay si cadaalada ay ugu magaranaysa oo dhexdhexaada aan cidna u ahayn. Shacabkana guud ahaan waxaan leenahay, war nabadda waxay noo tirsan. Ninkan siyaasiga kursi buu doonayaa, waxbuu doonayaa, laakiin ninkaagan shacabka ahow nabadda kuu dana. Marka inaan marka ay dhammaato ee doorashadaas, Ilaahay subxaana watacaala qof unbaa soo baxaya, kii Ilaahay u qoray unbaa soo baxaya. Marka waxaan doonaynaa ninkaas soo baxa inaynu ku kalsoonaano, waxaa la xukumay ee komishinka inoo xukumana inaynu ku kalsoonaano, inaanay inaga suurtagelin inuu dhib ina geliyo, dab ina geliyo, oo dagaal ina geliyo, sokeeye ina geliyo, taasoo cadowgeenu ku farxay. Marka waa inaad dalkiina u hiilayso. Qof kasta oo qayb ka ah doorashadaas waxaan kula dardaarmayaa inuu dalkiisa u hiiliyo, halka kaga soo beegan oo u ilaaliyo wax allaala wixii ku habboon. Intaasaan ku soo gabaynaya, wabillahi towfiiq.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلي وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kulankan maanta aan isugu nimid guddida reer Sheekh Isxaaq ee Dooxa, kolley way ka hadleen guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo walaalkay Siciid. Kolley way dhameeyeen hadal. Waxaan jeclaan lahaa anigu inaan naseexo, fariin way garanayaan inaan xusuusiyo uun mas-uuliyiinta ku tartamaysaa haddii Rabbi xukmo doorashada inagu soo foodle. Haddii Rabbi xukmo, waxaynu ognahay qof kastoo inaga mid ah inuu maalin leeyahay, Ilaahay subxaana watacaalana uu ku keliyeysanayo. Arrinka maanta aada gelaysaan waxa weeyaan arrin aada u kulul. Mas-uuliyadda malaayiin ruux baad qaadaysaan, Ilaahayna idinka weydiinaya xitaa xayawaanka ku nool. Wax hawl yar maaha. Ilaahayna waxaan kaga rajaynayaa in ninkii Ilaahay usoo saaray u qoraba in Ilaahay u dembi dhaafo. Waxaan walaalahay leeyahay nimankaa tartamaya in maanta waxa ay isla qaateen in doorashadaasi ciddii Alla u qoray kusoo baxda, nin waliba wuxuu waa hambalyeynayaa, taageerayaashiisana inuu saa ugu sheego way noo sheegay. Waxaan idinka rajaynaynaa wax hawl yar waddankan looma soo marin. Dhallinyarada maanta aan ogeyn wixii meeshaa ka dhacayna ma oga. Ehelka ama dhallinyarada iyo dadka waddanka jooga waxaan leeyahay, doorashadu way dhammaanaysaa, laba nin soo bixi maayo, ninunbaa soo baxaya. Wanaag badanna waad u samaysaan idinkaa waddooyinka u taagan. Kolley maalinta uu doorashadaa galana qof idinku iman maayo, idinna abaalgudi maayo. Laakiin waxay muhiimaddu tahay inaydaan idinku walaalnimada, qolnimada, adkaarka inaydaan idinku isweydaaranin. Wixii halkaa ka soo baxa suga, ciddii heshana ha loo hambaliyeeyo. Baaraka Allah fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaah. Halkan marka horeyso waxaa Ilaahay baa mahadle inteena isu keenay. Waxaa mahad u diraya nimankan guddida ka soo shaqeeyey, ra'iiska beesha Isxaaq, guddida ra'iiskooda iyo ku-xigeenkiisa ka soo shaqeeyey hawshan. Aad baan u salaamayaa, waana arrin wanaagsan, waana tii loo baahnaa. Hadiyo gooraha hore caynkaas aynu isugu nimaadno ee reer Isxaaq ka dhexeeya, waa balweynta reer Isxaaq oo kaaluntay aynu isu keenno meelay joogtaba. Waxa weeye doorashada sida ay u dhameeyey guddi u soo dhamaysay, waxaa kaga noqdo male ammaanka oo laga shaqeeyo sida ay u dhameeyey wax laga noqdo male. Waxayna daawanaya dad badan oo hareeraha ka yimid oo ayn cid walba leh oo diyaar u ah inay wax naga sheegaan. In la ilaaliyo anshaxa iyo doorashada iyo shacbiga dhammaantiinba inay si wanaagsan u dhaqantaan. Wariyayaasha adduunka jooga way nala joogaan. Dadka shacbiga Somalilandna cod baad maalin leeday, maalinkaas iyay ku dhaafin. Cid alaali ciddaad doonto ayaad siinaysaa, cidina gacmaha ku hayso fartaada Adigu halkaa doonayso mari adoo nabad qaba, dalkana u ducaynay. Saddex musharax baan leeyahay, waa sidaa sheekhu sheegay, nin baa soo baxaya, kii Ilaahay doorto baa soo baxaya, labana iman mayso, saddexna iman mayso. Kii soo baxaba waa nin Somaliland soo baxay. Waa ugu ducaynaynaa inuu dariiqa toosane xaqa Ilaahay ku waafajiyo, ummaddan uu ku hogaamiyo, aynu Ilaahay ka baryaynaa. Kii ka dhacaana uu saa raalli ku noqdo oo isaguna ku qabuulgareeyo. Intaynu ujeedadeena waa intaa weeye. Waxaan markaa halkan kusoo goynayaa waa marti aa noo qaadeen beesha iyo guddoomiyaha, waa isalaamaya dhammaantiinba, waana mahadsantihiin. Ilahayna waxaan ka baryaa towfiiq Ilahayna siiyo, amni wa ammaan Ilahayna siiyo, dalkeenna ammaan Ilahay siiyo, nabadgelyo Ilahayna siiyo, doorashada si wanaagsan oo khayr qabta inoogu dhacdo. Ilaahay inuu towfiiqayna siiyo, ummadda reer Sheekh dhexdooda Ilahay wanaag mariyo, iyo labada baalla inaga xiga dal Somalilandba say u dhan tahay wanaag iyo heshiis iyo maxabo wanaagsan Ilahay dhex dhigo. Dadku ina majeeranayaa, Ilahay baana deeqda bixiya. Ilahayna ka baryaynaa, meel wanaagsan baynu maraynaa, waana ka sii soconaynaa, wax yar baa hadhay, Ilaahayna waafaqo. Subxaan rabbika.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hadalka badanaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo ogaaska iyo walaaladii iga soo horreeyey baa soo koobay. Anigu waxaan kula talin lahaa shacabka, marxalad adag baynu ku jirnaa. Doorashaduna waxa weeye marxalad muhiim ahayd markayna dhaafto. Marka insha Allah doorashadaas si wanaagsan oo fartiinu ay idin kala saarayso oo aan wax dhibaataa ku jiro aynu ku dhammaysanno, mustaqbalka dambe soo socdana aynu ku fikirno, aynu albaabka doorashada inagu soo raagay si wanaagsan aynu iskoga xidhno. Intaasaan idinku idin talinayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Baaqa waxaan halkan aan uga diraynaa waxa weeyaan waqtigan iminka doorashada ee la gelaya ee xasaasiga ah, wuxuu ma garanaysaa uu noqonayaa waxaa laga doonayaa qofka gelaya doorashada ee codaynaya iyo ka doonaya inuu murashax ah labadaba iyo kuwa shaqaynayaba, labadaba waxay u baahan yihiin inay ilaaliyaan amniga waddanka, oo marka hore ay ugu horeyso amniga in la ilaaliyo. Doorashada way iska dhammaanaysaa, laakiin waddanka wuu jiraya. Ninka murashax wuu iska tegaya, waa maalin dhowdi weyn, laakiin amniga iyo waddanku waa waxaa sugnaanaya aan tegayn weeye, aad ku noolaanaysid weye. Maanka hadduu ninkan helo ama uu waayo, kii soo baxa ayuunbaa madaxweyne noqonaya. Mid fariinta kalaan diray waxa weeye, marka guddida komishiga ay ku dhawaaqaan doorashada ninka helay, waa iyagiiba garnaqaa, iyaga garta qaadayay, waa in lagu ayiday weeye. Ninka ku yidhaha maan helin, ninka raaca ninkaas markaa wuxuu kasoo horjeestay, dee wuxuu kasoo horjeestay gartii markii hore ogolaaday inaa nimankii garka qaadayay iyo kasoo inaad ku raacdid maa ninkii soodka codeeyo dib lagu dhaa moo helin oo adigii dib lagu, waa in lagu ayiday weeye. Oo markaa ninka yidhaa ninkaa la wada raaco oo la yidhaa raac ya. Markaa taas fariinta diraya waa taa weeye, waa in lagu ayido weeye oo la raaco komishiga waxay soo saaraan. Ilaahay khayran waafajiyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dee hadal halkan waxaanu ku fadhinaa guddida reer Sheekh Isxaaq ee Dooxa Qatar. Waxa aanu halkan isugu nimi inaanu fariin u gudbino mujtamacayaga Somaliland, u sheegno inaanu qeyb ka nahay mujtamacooda. Doorashada dalkeena ku jiro un baanu isku nimi inaanu ka hadalno sida ugu wanaagsan ee ay nala tahay baanaanu mujtamacayaga u sheegaynaa. Waxa aanu aada idinka rajaynaynaa inaad naftiina u tudhaan, dalka u tudhaan, wanaagga ka shaqaysaan, commissionkuna cadaalad ka shaqeeyo. Waxaanaynu u ordaynaana waxa weeye maslaxadda caamka ah ee Somaliland. Anigoo aan mujtamaca Somaliland kala qaaday, ehelkayga Somaliland doorashada si waas u gala, ninka helana ku saboora wanaagga iyo mowqifka commissionku soo saaro ee dalka iyo dad iyo dan iyo dalka dadka iyo danta guudba faa'iido u leh. Hadalka raggii iiga horreeyey baa dhameeyey, badin maayo. Aad baan idinku boorinayaa nabadgelyadiinna iyo wanaaggiinna, waan idinku barbar taaganahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii halkan dhowr hore waa laga hadlay. Mawduucu wuxuu yahay uun in maaragtay oo ku socdaa baaq dalkeennii iyo dadkeenniiba khuseeya. Haddii ay tahay qolada tartamayaasha ah, waxaa wanaagsan inay u turaan dalkooda iyo dadkoodaba oo aanay gaadhsiinin heer hadhowto aanay ka soo celin karin. Si hufan oo xaraga ah, xaraga tartama baan leeyahay. Qolada wax dooranaysana waxaan leeyahay, waa dalkeennii, waa dadkeennii, waa madaxdeennii cidda aad kala dooranaysaan. Si wanaagsan ugu kala codaya, nin walba kaa doonaysa u coday, adigaa xora, laakiin dalkiina iyo dantiina guud iyo wadajirkiina iyo nabaddiinaba ilaashada. Dowladda iyadu marna waa tartame, marna waxa weeye waa mas'uulka guud ee dalka. Labadaba inay ilaaliso iyadana waa loo baahan yahay, waana wax taariikhda u gelaya haddii ay soo noqoto iyo haddii ay tagtaba labadaba. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, guul iyo gobonnimo iyo wadajir insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, waxay ahaayeen muxtarimka odayaasha, aqoon-yahanka, culimada jaaliyadda beesha reer Sheekh Isxaaq ee ku nool waddanka Qatar, iyaga oo fariintan usoo gudbiyey walaalahooda Somaliland xilligan lagu jiro ee doorashooyinka. Walaalayaal, idinkana jaaliyad ahaan aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa fariinta aad soo mariseen Ubaxle Media 24, iyada oo aad ka qayb qaadanayseen barnaamijka Tala Wadaag ee aan ugu talagalay mawduucyada ku saabsan iyo talooyinka ku saabsan xilligan doorashooyinku inagu soo fool leeyihiin in bulshada reer Somaliland meelay joogtaba ay kaga qayb qaadato. Aad iyo aad baan idinkana jaaliyad ahaan idinkaga mahad celinayaa bulshada reer Somaliland aad walaalayaal fariintan usoo gudbiseenna. Waxaan rajaynayaa insha Allah inay noqoto fariin waxtar u ah. Hadallada qiimaha le aad ku hadasheenna waa kuwo runtii aad iyo aad wax loogu qaadan karo, waxtar weynna u ah wakhtigan lagu jiro iyo doorashooyinkan ugu soo fool leh wixii kaga aadan bulshada codeeyayaasha ah ee reer Somaliland. Daawadayaal, mawduuceenna caawa waxaan si gaara u siiyey wakhtigiisii oo dhan walaalahayga jaaliyadda Dooxa Qatar oo fariintan qiimaha badan usoo gudbiyey walaalahooda Somaliland. Intaan mar kale hawada ku kulmi doono walaalayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.